Taas waa tii horaan uga hadlay. Aniga waxaan leeyahay taasuu khalad galay ahayd. Maxaa jirne dowladda federaalka dalka ka jirtay tantii ka horreysay maca tan AMISOMtii hore u joogtay iyo dalka joogtay iyo maamulka Jubbalandba ma ahayn in Jubbada Dhexe sidaa ay u dayacaan. Maxaa jirne meelyow la danaynayey oo Shabaabku xataa xarumo waaweyn ay u ahayd intaysan hadda Jubbada Dhexe xarun weyn ka dhigteen ba xooggaa la saaray oo qaarkood waa go'doon cirka haddii oo diyaarad ay tagta maahane dhulka laguma tegi karo. Waa la daneeyey. Marka Gedo waa lix degmo, lix degmo waa la daneeyey, waa la xoreeyey. Laakiin Jubbada Dhexe oo dhan iyo Jubbada Hoose badankeedii waa la dayacan qabaa aniga. Jubbaland waa la dayacay meel hadda oo jamhuuriyadda maamulada gobollada jira inta hadda Al-Shabaab Jubbooyinka labada Juba, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay isku xiran oo saa u weyn oo ay ka joogaan, meel ay ka joogaan oo Soomaaliya kale inay jirto aniga ma qabo. Taa markaa aniga wax qiiran u samaynaya male, waa dayacad dhacday baan qabaa aniga taas.
Adoo falanqeynaya dhanka ammaanka, Cabdirasaaq, maxaa kaga duwan tahay, maxaana kaaga baxay arrintaas dhanka ammaanka la xiriirta?
Wallahi qodobkan ani inta badan Senator Bulsha ayaan ku raacsanahay, laakiin xoogaa waxaan uga kala duwanahay dhanka ammaanka. Marka la dhaho Jubbaland saddexda gobol ay ka koobnayd, marka laga reebo gobolka Gedo, labada gobol ee kale midna gebi ahaanba lama hayo, midna waxaa laga hayaa laba degmo, waa degmada Afmadow iyo degmadan Kismaayo, halka ay maqan yihiin saddexda degmo oo kale sida Xagar iyo Jamaame iyo Badhaadha nafteeda. Xataa Badhaadha waxaad ogtahay marka hore in gacanta lagu qabtay, laakiin marka dambe laga baxay. Gobolka Jubbada Dhexena isaga dhanba aanu gacanba la saarin. Anigu waxaan leeyahay suu senatorku sheegayba waa gaabis ka yimid dhanka dowladda federaalka iyo dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin anigu waxaan eedda badan saarayaa dowlad goboleedka Jubbaland baan eedda saaraya iyo maamulkan Axmed Madoobe ay haysto. Sababta waxaa weeyaan waxaa jirtaa marar badan oo la helay fursado lagu qaban lahaa dhulkaas, laakiin Axmed Madoobe is hortaagay. Axmed Madoobe gobolka Wuxuu isku hortaagay gobolka Jubbada Dhexe.
Maxaa ula jeedaa wasarsa?
Axmed Madoobe wuxuu ka dhigtay buffer zone. Buffer zone macnaheedu waxaa weeyaan meel aan loo soo gudbi karin. Yacni Axmed Madoobe saad la socoto marar badan dowladda federaalka ayaa asaga khilaafa ka dhexan jiray, tii Xasan Sheekh waa istirreen, tan nafteeda iskuma fiicneen. Wuxuu markaa u jeclaystay inay jiraan dowladda federaalka iyo asaga maamul meeluhu ka xukumo iyo meelaha hadda ciidamada dowladda federaalka magaceeda ku howlgala ay si tooska uga howlgalaan inay direct contact yeeshaan Oo soo gaaraan wuu diidaa oo wuxuu ka doorbidaa in Shabaabka ay dhexda ku jiraan.
Xiriir toos.
500 dadka deegaanka 500% aan leeyahay doorashada inay qabsoontay diyaar u yihiin.
Aad iyo aad. Hay-adana?
Inay dib u dhacdo diyaar looma aha. Aan waxyar Ma filayo.
Mana filaysid?
Annagoo dhan waxaan diyaar u nahay doorashadaas inay qabsoonto. Doorashada si wanaagsan inay u qabsoonto ta baarlamaanka iyo ta madaxtooyadaba. Haddii isbeddel khayr qaba uu jirana, isbeddel lafadiisi waxbaan ka qaba aniga. Isbeddel wuu fiican yahay, laakiin dadka oo inta badan hadda oo sicir bararka oo musharaxiinta faraha badan leh lafsadoodii dhammaantood in ay wanaag iyo khayr gacmaha ku sitaan ismarkiiba keeni doonaan na ma qabo. Wax la imaan doonaan weli lama oga.
In odayaasha baarlamaanka marka la doorto ayagana mataqaanaa gudoomiye ay si habraac saxa ku doortaan, guddoomiyahaasna hadhow marka madaxweynaha la gaaro guddi doorasho uu sameeyo, guddigaa doorashana sidii mataqaanaa tan federaal ka dhacday, tii Jubbaland ka dhacday, in tii Puntland ka dhacday, in si nadiifa oo doorasho Inay dhacdo hanaanka waa hanaan.
Taas waa hanaankii loo maray.
Haddii laakiin taa dhici weydo, aan aadna oga shakisan ay dhacayso, waayo dabeecadaha Axmedoobe naqaanaa. Axmedoobe waa keligii taliye, keliya rabo suu asagu wax ku rabo inay ku socoto.